عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من أدرك ركعة من العصر قبل الغروب. Baabu xukmi man, bal baabu bayaani xukmi man adraka, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay xukumka uu leeyahay ama dee salaadiisu ay yeelan man adraka ruuxii gaadhay ee haleelay ragcatan ragcad min alcasri salaadii casar qabla alquruubi intaanay cadceedu dhicin. Macnaha shaksi baa liamrin maa waa seexday, waa iloobay, markaa salaadii casaroo uu tukanayuu ragcadii ay dhacday intii aanay cadceedu dhicin. Saddexdii ragcadood ee kalena khaarij alwaqti bay dhaceen, cadceeddii baa kaba dhacday. Bal kaa xukumkiisi iyo maxaa arrintiisu noqonaysa? Waqtigii miyuu gaadhay oo uu haleelay oo salaadaasi salaadii adda ahaan loo xisaabiyay noqon, mise kol haddii uu wuxuu ka gaadhay ragcaduun ay ahayd waqtigaasi waa dhaafay oo qada ayuu noqonayaa, kolley salaadiisii waa taam yeelanaya iyada halkan eh. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadiidkana xukumkiisa ama arrinkaas waxa weeye adigu inooguba imanayo adigoo dee salaaddii waa haleelay baan arki doonaa. Xadaثna Abu nucaymin qaala xadaثna shaybanu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kale Yaxya waa Yaxya bnu Abi Kathiir, sanadkana dhammaantii waan soo wada maray. Abu Nucaymna marmar baan soo aragnay isagoo Fadl bnu Dukayn sheekhu yidhi, waaba dee Fadl bnu Dukaynna waa magaciisii, Abu Nucaymna waa kunyadiisii, waana sheekhada waaweynee sheekho ayuu kaba mid yahay. Wuxuu Yaxyaasi ka warinaya Abu Salama, Abu Salamana Abu Hurayru kaba warinaya. Qaala anahu qaal, Abu Salama wuxuu yidhi, kolley Abu Salamana san hore usoo sheegnayba Abu Hureyre marka la eego axaadiidtiisan kutubta usuusha inooguba sugan iyo kutubtan kale soo raacdaba, masaaniidda iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo kutubtoodaas guud ahaanba, Xaakim iyo waa axaadiida Abu Hureyre waa dadka ugu badan ayo bal maalan Abu Salama kaba mid yahay. Waa Abu Salama iyo Abu Saalix kolley waa raqamyada ugu heer sarreeya ugu axaadiid badan marka la eego xadiidka Abu Hurayra. Saciid ibnu Musayib iyabaa soo raacaya dabaqo kale. Wuxuu yihi markaa Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa adraka hadduu gaadho axadukum axadkiin sajdatan sujuud. Kolley sujuudda halkan waxaa loo wadaa dee ragcad, ragcadduna marka sujuuddeeda ilaa sujuuddeeda dambey ku dhammaataa ay ku taam noqotaa. Xadiidka markuu soo celin doono halka subax oo kale, halkan sajdada beddelkeeda ragcatan baa iman doona. Markaa sujuud keliya loogama jeedee, dee sujuud ragcadduna sujuudday ku taam noqotaa ee waa ragcad dhan ruuxu hadduu gaadho qabla an taqruba shamsu, cadceeddu intaanay dhicin, falyutima salaatahu, intii kale way ka dhacday, salaadiisii ha wato, ha iska taam yeelo. Waidaa adraka hadduu haleelo uu gaadho sajdatan sujuud waa ragcad min salaati subxi, salaada subaxna waxa weeye ragcad kaba mida uu gaadho oo uu haleelo qabla an tadluca shamsu, intaanay cadceeddu soo bixin. Ragcad markuu tukaday bay ragcaddii kale cadceeddiiba kaba soo baxday, falyutima salaatahu, salaadiisa ha taam yeelo oo ha iskaba wato. Bal xadiidku ayn kolley baabkii salaada casar baan kuba jirnaa. Mid weeyaanoo dee xadiidka laftigiisa ta inooguba sugan, ruuxu haddii salaadiiba intay kaba dib dhacdo, maaha inuu isagu ogaan waqtigaa ugu dibdhigay ee way ka dib dhacday uun, waa iloobay, waa seexday, bal waxyaalaa jira.
Markaasaa wixii uu kaba gaadhay waqtigii iyo intii uu kaba tukaday ragcad keliya markuu tukaday baa waqtigii baxay oy cadceedu dhacday. Salaadaas uu dhammaysanayaa, intii ka dambdhinaydna wuu buuxsanayaa oo kama baxayo kamana jabayso, wuu dhammaysanayaa. Salaadiina waa ruux gaadhay oo haleelay oo waqtigaasi waa waqti u tirsanoo adda ayay u noqonaysaa, taasba weeye. Marka haddii salaadii subaxna waa taasoo kale, kolley wuu inoo soo celin doonaa. Halkan markay casar noqoto inuu waqtigii gaadhay waa mid dee taas kolleyna addana loo xisaabinayo, dee sida daahirka xadiidku iyo aimada in badani ay kuba tegeen iyadu waxa weeya uba taase, laakiin inaanu ka baxaynuu salaadiisii taam yeelanayo intii ka dambaysayna laba imanayo, kolley waa ijmaaca ummadda. Marka subaxaa dhici karta wax ka duwan inaan aragno ruuxay cadcadda uguba soo baxday bacdigoode, laakiin labadaba xadiidku tuu inooguba yimi salaadiisii ha taam yeelo, waqtigiina waa gaadhay weeye. Taasi iyada waa xadiidka ta inooguba sugan. Xadiidkuna insha allahu tacaala waa inoo iman doonaa oo mar kaluu soo celin doonaa. De waxa weeyaan imaka halkan falyutima salaatahu baynu aragnay, faqad adraka salaata lafti saasaa inoo dambeeya, salaaddaa wuu gaadhay, taasaa inoo dambayn doonta. Arrinta kale xaggii casrigii iyo abwaabtiisii ama waqtigii casarka inooguba jirtaana waxa weeye salaada casar waa ta aan soo aragnay rasuulka ilaahay waqti horuu tukan jiray marka waqtigeedu galo, sida axaadiistii kale iyadna inoo sugnayd ay kuba timi xagga awqaadda caddaynaysayna, shay kastaba harhkiisu markuu isaga leekaado, dee marka harhkii zawaalka lagaba gooyo waqtigii duhurna uu baxay, waqtigii casarna uu galay. Maxaa xadiidka inooguba sugan? Waqtigu inuu joogayo ilaa ay cadcaddu ka dhacayso. Waata iyadana aan xadiidka kaba faa'iidaysanayno oo imtidaadu waqti alcasri ilaa waqti alquruub taas weeye. Markaa ruuxii cudurdaar lahaa dee hah waqtigu waa u joogaa, hadduu ragcad ka gaadhayna salaadii waa gaadhay, ee laakiin ruuxii uma bannaana waqtigaasaa jooga daraaddeed oo waqtigeedu ilaa cadcadlacuu joogaa daraaddeed inuu salaadii casar dambaysiiya ilaa ay cadcaddu ka cawlaanayso ama ay ku dhowaanayso inay dhacdo. Rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida saxiixa Muslim inooguba sugan, salaaddaa wuxuu ku magacaabay waqtigaa lala sugayo salaad munaafiq buu ku magacaabay, oo wuxuu rasuulka ilaahay dha waa fadhiyaya, cadceeddii buu eegayaa, xataa idaa saarat ama kaanat bayna qarnay shaydaan, markay shaydaan labadiisa gees adigu dhicid ay ku dhawaatay shaydaan labadiisa gees dhexdooda kuma sugnaato, ayuu qaama fa naqaraha arbacan laa yadkuru llaha ilaa qaliilan. Afar goor buu saas dee isagoo ku degdegayo isla kaba gaadhsii ayuu laba imanaya isagoon ilaahay wax badan mooyaane, wax yar mooyaan wax kale xusahayn. Markaasuu yihi tilka salaatu lmunaafiq, waa ruux munaafiqa salaadii oo marka dibdhig ruuxuu dibdhigu ilaa waqtigaa u dibdhiga wax bannaan maaha. Laakiin ama sida kale ilaa ay cadcaddu ka dhacayso waqtigu waa joogaayo ruuxii cudurdaar lahaa isan oo kale salaadun ay ugaba dib dhacday, hadduu ragcadun ka gaadho salaadda waqtigeedii u gaadhay. Marka maxaa meesha imanaysa? Ragcad hadduu ka gaadha la yidhi, hadday wixii ragcad ka yartay uu xidhay, markuu xidhay dabadeed ayaaba waqtigii baxay, iyada dee salaaddii wuu dhammaysanayaaye, laakiin qado inay noqoto mooye adda uma noqonayso qado oo waqtigii ruuxaasi muu gaadhin salaada kol haddii wax ragcad ka yar intii uu kaba soo gaadhay waqtiga ay ahaydba, taasba weeye. Bal xadiidka inta yare intaan dee imaka halkan kaba sheegaynaa intaas weeye, waxyaalo kalena way inoo dambeeyaan. Markay maqribka noqotona ama salaada casar oo dee waqti kaloo salaadeedun ay la gudagelayo, waqti nahyina aan laguba dhicine waqtigaa lagaba baxay, inuu sii wadanayo salaada, waxa weeyaan taasna waa ijmaaca ummadda oo uu sii wadanaya salaadiisiina uu dhammaysanayaa, waqtigiina hadduu ragcad ka gaadhay uu gaadhay, laakiin dibdhig iyo taakhiir taasi wax bannaan maaha ilaa waqtigaa loo dibdhiga. Xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaanii oo bal matalan markaa ujeeddadu waxaan leenahay maqsuudka Bukhaari ee baabka waqtiga casarku ilaa quruubu shamsi inuu joogayo weeye, oo dee ruuxii hadduu ragcad kaba gaadho qabla alqurub waa kaa waqtigii waa gaadhay. Intaas baa adigu faa'iidada ama arrimaha ugu ahamsan ee xadiidka inooguba wada sugani taas buu yahay. Xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaanii Ibraahimu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi anahu akhbarahu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Bal Cabdilcasiis kolle waxaan filaya sanadkeena hore usoo wada aragnay Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibni Yaxya adigu al Uweysi, kolley marka dambe abtirsiintiisa Ibnu Abi Weys nin la yidhaha soo gelaya oo nin Qurayshe, al Uweysi baaba nisbadiisu tahay, waana nin reer Madiine oo kunyadiisuna Abulqaasim ay tahay oo hiqa ah Oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa kaba mid ah. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa bal riwaayo ku leeyahay. Nasaa-i sunantiisa kuma leh, laakiin Musnadu Maalik uu leeyahay ayuu mala iyadana taas wax ku leeyahay, Muslim iyo wax kuma laha. Ama Ibraahimkani waa Ibraahim ibnu Sacad oo hore aynuu soo maray. Wuxuu markaa Cabdullaahi bni Cumar, Salim bni Cabdillaahi ba can abiihi annahu akhbarahu, aabihii baa u warramay Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu ugu warramay annahu samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: inamaa baqaa'ukum, ummaddan Maxamediyadu sheegaya, baaqinimadiinna aad baaqi noqonaysaan iyo intaa bal aad joogaysaan, fii maa salafa, waa binisbati ilaa maa salafa weeye, marka laydiin eego ee laydiin nisbeeyo ciddii horraysay qablakum idinka hortiina haydee min alumami ummadaha ah, kamaa bayna salaati alcasri ilaa quruubi shams, salaada casar ilaa cadcaddu ay kaba dhacayso inta waxa weeye uba dhaxayso oo kale weeye. Oo idinka marka la eego muddadiinna, marka loo eego dadkii idinka horreeye ummada ahaa iyaga muddadoodii loo eego, jaanibka marka loo nisbeeyo, waxaa arrintiinnu ay tahay intaa salaada casar iyo cadceedda dhicitaankeeda ay u dhaxaysa intaasay tahayba. Uutiya, rasuulka Ilaahi wuxuuhi, uutiya waa la siiyey ahlu towraati, reer towraadeed waxa la siiyey atowraata, towraad baa la siiyey. Fa camiluu, way camal faleen oo towraad bay ku dhaqmeen. Xataa idantasafa nahaaru, maalintii markay kala badhantay ee xagga muddadoodii, cajazuu, way caajiseen oo dee waaba kaasoo taqyiir iyo tabdiil iyo waxbay la yimaadeenoo camalkii way wadi waayeen. Fa ucduu, waa la siiyey qiraadan qiraadan, macnaa ajrigii dhammaaye hadday dhammeeyaan intii loogu talagalay sideedii iyo camalfalkii u dhammeeyeen ay heli lahaayeen, may helina, nasiib nasiib baa la siiyey. Uma uutiya, waa la siiyey ahlulinjiili, reer injiileed, alinjiila, injiil baa la siiyey. Fa camiluu, iyaguna muddadoodu way ka koobnayd dadkii ka horreeyey ama reer Bani Israa'iil muddadii dee markaa ama asxaabu Muusa oo kale iyo ahla towraat, iyagu way ka muddo yaraayeen, way camal faleenoo ilaa salaati alcasr, salaadii casr lagaba gaadhayay, ilaa dee waqtigii la siiyey oo bal matalan waqtigii duhurka ilaa casarkii, intaa muddo dee nisbadeedu ay tahay marka kuwii hore loo eego ayay camal faleen. Uma cajazuu, iyaguna markii dambe way wadi waayeen, iyadoo la bedelay baabay dee toodii ku adkaysteen, bal intii ka horraysaabay taxriif iyo tabdiil iyo taqyiir laba yimaadeenoo sideedii ugumay camal falin. Faucduu, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, iyagiina dee markay camalkii haddii ay wadaan oy dhammeeyaan oo muddadii loogu talagalay ay sideedii u wadaan, ajrigii ay helahayn may helina, bal qiraad qiraad baa la siiyey. Uma uutiinaa, waa layna siiyey innaga alqur'aana, qur'aankii. Fa camilnaa, waan camal fallay ilaa quruubi shamsi, oo inagu waan dhammaysanay muddadii laynoogu talagalay ayaan camalkeedii dhammaysanay. Dee nebi inaga dambeeyaana ama Nebi Maxamed ka dambeeye iyo ummadteenna kaba dambaysaana may jirin. Bal markaa in waxa weeye inagu muddadii iyada laynoo xadeeyey ama dee arrinteennu ay ahayd sidoodii kamaynaan tegin, maynaan caajisine, waan dhammaysanay camalkeedii. Fa ucdinaa, waxaa layna siiyey qiraadayni qiraadayni, laba laba oo ajrigeennii oo dhan baa lay siiyey, halkaa iyaga ajrigoodii uu ka dhinmay. Fa qaala ahlulkitaabeyn, labadii kitaab ehelkoodii baa waxay yidhaaheen, oo waa qolooyinkaa inaga horreeyey, ay rabbanaa, Rabbiga yow, acdayta waad siisay haa ulaa'i kuwan qiraadayni qiraadayni, laba laba qiraad ayaad siisay, wa acdaytanaa waadna siisay qiraadan qiraadan, wa naxnu annagu akharu camala kunna waxaanayn akhara camalan, kuwa ka camal badanoo haddii laba eego inagoon muddadii eegin oo dee muddadeennu imaka se ay tahay, waxaa la arkaa muddadoodii waabay kaba badan tahay, laakiin camalka iyagii la laasimiyey laba imanayeen iyo takaaliifta la saariyo isriga inaga laynaga fudaydiyey, bal taasoo kale markaa la eego jaanibka camalkoodii waa badnaa, annagaaba kaba camal badnayn, laakiin waa kuwan wadi waaye bedele ee ka joogsaday. Marka dee ajrigiina way naga bateen. Qaala marka ilaah baa marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajalla, Ilaah baa yidhi: hal dalamtukum, miyaan idin dulmiyey, min ajrikum, ajrigiinnii, min shayin, macnaa wax min shayin shay, macnaa waa shay-an shay Mintu waa iska zaa'idee, miyaan idinkaba dulmiyey oo min ajrikum ajrigiinnii ka midoo miyaan idinka dhimay, idinka nuqsaamiyey ajrigii ah wixii aad la timaadeen aad ku mudateen wax ka mida miyaan idinkaba dhimay oo taa idinkuba dulmiyey? Qaaluu laa bay yidhaaheen, maya. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: fahuwa fadli, haddaba ziyaadadan aan siiyey waa fadlii deeqdaydii oo uutiiha aan siinayo man ashaau, ciddii aan doono aan siinayo. Idinku ajrigiinnii oo dhan waan idin siiya wixii aad mudateen ee camalkiinnii ahaa, iyaga ajrigan mudaacafkeen siiye, kaasi waa fadligaygii oo dee kol haddaan idinka kiinnii wax laydinkaba dhimay aanu jirin, wixiinii aa wada qaadateen, iyagu tan ay heleen, bal markaa waa ajri dee fadligaygii oo ciddii aan doono aan siinayo. Bal xadiid kalena waa inoo dambeeya, waan u soo celin doonaa labada xadiid bas kolley abwaabta ijaarada iyo taas, iyadoo dee xagga uu xujaysanayay bal waxyaalo kuba tacalluqsan ijaarada iyo bal wax kuba tacalluqsan. Halkana waxa weeye waxaan kuba jirno baabkii ruuxu hadduu ragcad casarka kaba gaadho in intaanay cadceedu dhicin inuu salaadii gaadhay, oo nidhi ujeeddadu waxa weeye iyo sheekha muraadkiisu baabkan waqtiga casarku yamtadu ilaa quruubi shams, ilaa ay cadceedu kaba dhacayso in waqtigii casarku uu jirayo oo bal markaa uu joogayo. Bal markaa tanna kolley waa taasun labada xadiid kan iyo kaynoo dambeeyaba umuuraha lagaba faa'iidaysanaya, oo haddii dee inaga bal muddadeennii iyo waqtigii marka loo eego dadkii inagaba horreeyey casr ilaa ghuruubi shamsi oo camalkii laba dhammeeyey oo taas laba dhammeeyey, oo bal matalan taasna ummadduna ay kuba mudatay iyagoo waxay ku camal faleen ama intii ay camal faleen marka kuwii hore loo eego rubca nahaar ay ahaydba, in waxaa rubcu nahaarkii iyagoo maalintii oo dhan wada sameeyo camalkii waxa weeyaan la wada yimi ajrigii ay qaateen. Macnuhuna markaa muxuu noqon, ruuxu hadduu ragcad keliya salaadii kalaba yimaado, sida baabka iminka xadiidka hore aynooguma sugnayd, ragcad keliya salaaddii uu kalaba yimaado waqtigeedii intii kale si ay dhacdo waxa weeyaan khaarij alwaqti, waxaa lagaba dhigayaa kaa salaadii waqtigeedii oo dhan wada gaadhay, ajrigiina waa yeelanayaayo. Imaka xadiidkanba iyadoo camalkii rubca nahaar uu bal maalan u dhigmaya ama nisbada uu ahaa fadligaa dhan laguma yeeshay ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooguma tafadulay in dee fadligii dhammaan laba wada helo ruuxii haddii dee uu macduur yahay salaadii in yaroo kaba mida, waa ragcad, waaba rubuce, hadduu afar ragcadood ba ay ahayd sida tii casar imaka weeyaan waa afar ragcadoode, uu isagoo rubuc waqtiga dhexdiisii sameeyey intii kalena loo raaciyo, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uguba tafadulay weeye. Bal maalan waa jaanibkan a'immadu xadiidkan soo qaaditaankiisa ay muujiyeenoo macnaha waa maxay? Camal qeyb la sameeyey ayaa ajrigii oo dhan lagu mutay. Jaanib kalena dee casarkii kol haddii wax ka dambeeyey waqtigaa layna sameeyey ilaa aan dhammaysanay oo kale, waa arrin iyadana munaasabo ah in salaadii casar waqtigeedu waa camalkaa keliya uu taagnaanayo camalkeedii ilaa cadcadu ay kaba dhacaysay. Bal adigu jaanibka yar daahirka halkana aimadii xadiidka sharxay ay barhkood ishaareen, waa camal qayb ka mida lalaba yimi oo ajrigii oo dhan lagu muto oo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa salaadii casar haddii ragcad lagaba gaadho, salaadii subaxna waa la mid eh, waxay la u nadiir tahay bal tan camalkaa iyadoo dee nisbadu ay intaa koobanba ahayd, haddana ajrigaa mudaacafkaa layna siiye oo kale ayay laba mid tahay. Xadiidkuna waa darbi matal weeye. Kolley halkana barhkood baa dee waa waxyaalo aan jirin oon dee sugnaynoo iyadoo halkan ay kaba qaateen intay ummadani ay joogayso oo marka ummadii hore loo eego iyo adduunyadoo dhan markaa muddadeedu maxay tahay, bal inta lagaba jiray laga joogayo iyo oo barhkood ay halkan ay yidhaaheenba dee sanoo kale nisbadan rubcu nahaar oo kale iyadoo intani ah ama ku dhow rubcu nahaar oo kale muddadii ummadani ay baaqi noqonayso, dee waxyaalo ay muddo soo qaadaan adduunyadu inay 7000 oo sanood ahayd oo inuu kunkaa dambe bal maalan taas ay arrintu noqonayso ama in kaba yar ee, laakiin waxyaalahaas oo dhan xagga marka la eego saacaddu goortay iman iyo adduunyadu intay jiraysa iyo waxyaalahaasi waa shay qeyb ah, waana waxyaalaha Ilaahay la gooni noqday, isagaa og waqtiga saacaddu imanayso. Calaamaad ha laynoo yeelo, weli aan muuqan calaamaadkii waaweyna, laakiin intay muddadu tahay iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan Iyada waxyaalahaas cid ogi ma jirto. Dee halkana ama mufasiriin ha noqoto ama qolooyin kale ama akhbaar reer Bani Israa'iil haba soo naqliyeene, umuuraha ilaa Nebi Aadam markii la abuuray ilaa waqtigeennan maxay muddadu tahay ilaa intan, waxyaalahaasoo dhan waa shay qeyba aynaan inagu ogeyn, aan lana sheegi karahayn. In umuurahana lagama qaadanayo maxaa adduunyo kaba harhsan iyo taasoo dee qolooyinkii iyagoo qarniyadii hore noolaa halkan waxyaala baxsiyey muddaday sheegayaan beri horea laga soo gudbay weeyaan, oo beri hore ayaa lagama soo gudbay, taasoo in muddooyinka ama sheegeen dhowr boqol ha sheegeen, todo in waxyaala ha sheegeen, barhkood 8 qarni ha sheegeen, waxaasoo dhami waa waxyaale aan waxba kaba jirin weeyo. Si inagaba dee muddo hortood la odhan jiray 1400 dabadeed shay baa ka dambeeya oo wixii markaa adduunyadii waa la rogayaa, waxaasna de waa taa aan kaba gudubnay anasalahayn qarnigii sagaalaad akhirkiisii. Dee bal waxaan uga jeedaa munaasabada meelahan iyo xadiidka dambe iyo barhkoodu waxyaalo aanu xadiidkii xambaari karahayn aan jirinna iyo waxa ay bal maalan ay kaba soo qaadeen waxyaalo. Gees kalena wax kastoo taariikh kuba tacalluqsan oo adduunyadu intay joogaysay iyo waxa kuba tacalluqsana wax ka jiraa ma jiraan, wax ka sugan arrimu waa qaybe. Qarnigii sagaalaad akhirkiisii malaa markii 2 sanadood kaba harsanayd ayaa kol Masar lala dhex meeraystay. Dee taas qiyaamaduba qarnigan madaxiisa markuu qarnigu dhammaado ayay dhacaysaa ama dajaal baa soo baxayo, dee adduunyadii waa lagu kala tegaya. Taas oo kale aimadii weyneydna way joogeenoo dee waaweynaayo markaasaa bal dee in ama majaalistii cilmiga ha noqoto ama taasaa lala meeraysto. Raggii waqtigaa joogay waxaa ka mid ah Suyuudi oo risaalo markii dambe dejiyey oo cinwaankeediyey maantana madbacaysanoo dee waxa weeyaan uu lahaa bal maalan cinwaankeediyey waxaan filaya Kashfuljayb can mujaawasati hadihi ummati. Adigu cibaarada mala ima dhamma. Risaaladna kitaabkiisa Alxawi Alfataawa ayay ku dhex madbacaysan tahay, macnuhuna uu yahay bal wax caddaynaya ummaddu inay 1000 sanood dhaafayso. Markaasna sagaalkii boqol baa 800 iyo waxa la maraya 98-kii baan filaya, sagaalkii boqol madaxii. Markaasaa dee laysla dhex maray dadkii ahlucilmiga keyrkoodba, khalaas adduunyadii waa lagu kala socday, intaasaaba kaba hadhay. Oo markaasuu risaalo dejiyey oo cinwaankaa kaba dhigay ummaddu inay ku dhaafayso ummaddan Muxamediyadii. Bal waxyaalu isu geeyey uu ratibay uu leeyahay waqtigan haddii aan san eegno waxyaalihii jiraye taas 200oo sanood hortood, adigu muddo 200oo sanooday casharaadii iyo waxyaalahaasi iyo waxyaalahaasi kusoo bixi karaan, wax iskaba imanaya maha, waayo dee inay ilaa calaamaadkaa la arka qiyaamadu ma dhacaysa. Laakiin isagiina waxaa kaba dhacay risaaladiisa dhexdeeda dhacay inuu yidhi 1000 waa la dhaafaya, laakiin muxuu yidhi se 1500 lama dhaafayo. Maantada dabaata 1500 aan joogna ay dhowdahay. Gees kalena waxyaalihii markaa u xujaysanayay in la dhaafayo oo kale uu lahaa waxaya waxaasa la arkay, waxaya wixii oo dhan waxba kama jiraan oo weli lama aragba umuurahaase. Bal waxaan leeyahay waxyaalaha akhbaarta jaanibkaas oo dhamme waa waxyaala aan waxba kaba jirin. Ilaah baa qeyb ka og waqtiga saacaddu imanayso, laakiin dee calaamaad waaweyn baa jiro. Kol haddii calaamaadkaa waaweyn muuqdaan, khalaas, albaabkeedii baa la jooga. Kol haddii calaamaadkaas muuqdaan waa wax isdaba socda, iyaguna ma sii kala dhaadheera. Markaa iyada dee waa wax dhow uun, walow aan bidabti waqtiga dhacaysa markaasna aan la ogeyn. Calaamaadkaasi intaanay muuqana weli dee mutanafas baa jirun baan leenahay. Umuuraha halkana waxba umuuraha darbal matal rasuulka Ilaahay wuxuu laba yimi taxdiid muddo wax lagaba qaadanaya maaha. Camalkeennii oo dee aan badnayn oo bal maalan aan laba imanaynay in Ilaahay subxaana watacaala inoogu tafadulay ajri badan inuu ina siiyey, saa salaada casarba ruuxa ragcad ka soo gaadhay Ilaahay ajrigii oo dhan u siinayo. Intaas weeye inta inooguba sugan. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanadka dhammaan isagoo san weliba san u wada socdana marar baynu soo aragnay, marar kalena waa iman doonaan. Deetan soo ogaanayna Burayd inuu Abuburdahani awow u yahay, taas baynu soo maray. Waxaa kaloo iyaduna jirta Buraydka naftiisa kunyadiisana Abuburda laydhaah, awowgiibuu la kunya yahay, walow magaciisu Burayd ibnu Cabdilaahi yahay. Waa umuuro aynu soo aragnay. Abu Usaamahana Axmed ibnu Usaama laydhaa. Wuxuu yihi markaa can Abi Muusa can nabiyi sala allahu calayh wasalam: mathalu lmuslimiina walyahuudi wanasaara, muslimiinta iyo yahuudiya nasaara mathalkoodu ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, istaajara, ijaartay oo shaqo u dirtay weeye, qowman qowm, yacmaluuna lahu, u samaynaya isaga, camalan shaqo, ila leyl. Oo macnaha waxaa mathalka ummadahan saddexda ah. Xadiidkii horena inamaa baqa'ukum fiima salafa qablakum min alumamna kolley qolooyinkanunbaabay ahaayeen, waayo haddii dee ay noqoto dadkii inaga inaga horreeyey inay nisbadeen ay intaa casar iyo dee cadcadda dhicitaankeeda udhaxaysa ay tahay.
Ummado badanna ay noogaba horreeyeen oo sidii xadiidkuba yimi 69 ummadood oo kale xadiid Tirmidi wariyey ayaa waxaa taam yeelaysaan oo buuxinaysaan 70 ummadood baa buuxinaysaan. Nisbadu dee intaa intan kaba helaynay may noqoteen oo in ka yar bay noqon layde. Waa ummadahanuun khaasatan reer Bani Israa'iil ee Yahuudiya Nasaara marka kuwaa laynoo eegay taa horeba ahayd, tanna waa tii un. Haddaba muslimiinta iyo Yahuudiya Nasaare mathalkoodu ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, istajara qowman yacmaluuna lahu camalan ila leyl. Shaksi qoom buu shaqo u dirtay, shaqadina waxa weeye dee maalintii laga bilaabo cadcadda soo bixitaankeedii ama bilowgii maalinta ilaa habeenkii inay u shaqeeyaan buu kula heshiiyey. Fa camiluu, markaa waa qoyb ayaa waxay camal faleen ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta kale barhkeed. Fa qaaluu, waxay yidhaaheen, waa halkii cajazu aan taa hore kaba soo aragnay, laa xaajata lana, annaga dan iyo xaajo uma lihinba, ilaa ajrika, mushqaayadad ahayd waan idin siinayaa iyo ujaradii dan kama lihin. Waxa weeye way iskaba tegeen, iska haysa waxa aad sheegaysayoo shaqadan ma wadayna yidhaaheen. Macnaa shaqadii bay kaga joogsadeen cudur daar la'aan oo kale. Fastaajaara aakhariina, kuwo kale u yeedhayna, camalkii weli ma dhamme eh, kuwo kale u yeedhayoo si dee ujradii ay kuwaasi helayeenna ay u qaataan oo ay u dhammeeyeen ilaa maalinta inta ka hadhay camalkii. Fa qaala, wuxuu ihi: akmiluu, buuxiya, baqiyata yowmikum, maalintiinan inta ka hadhsan, walakum, waxaana idiin sugnaaday alladii kii sharatu, kii aan qolada hore u shardiyay ayaa idinkuna leedin. Facamiluu, kuwiina markii hore way aqbaleenoo way sameeyeen, xataa idaa kaana, oo way shaqadii bay qabteen, xataa idaa kaana xiina salaati alcasri, markuu noqday waqtigii salaada casar oo waxa weeyaan uu noqday, iyo qaaluu yidhaaheen: lakama camilna, iska qaada waxaad aanu kuu shaqaynay, waxaa kuu sugnaaday wixii aan qabanay hawl ahaa, waxa ajoonu u leynay ajrigaaga ma jirto, shaqadiina ma wadayno. Way ka joogsadeen oo iyagiibaa iska diiday. Fastajara qowman, qowm buu waxa weeye haddana ijaartay kale siyo fa camiluu, waxay sameeyeen baqiyata yowmihim, maali ay shaqadii qabteen, baqiyata yowmihim, waaba casar waqtigii ilaa cadceeddhicii weeye, intii maalintaa kaba harsanayd, xataa qaabat shamsi, ilaa ay cadceedu dhacday. Wastakmaluu, way buuxsadeen ajralfariiqayni, labada qolaba, waa kuwii hore ina waa kuwa kaba tegay, adigu ajir mudaacafay heleenoo inay waxa weeyaan hawshii hore kuwii may fulin. Ruuxii shaqada loo dirtay ee hadduu isagoo cudurdaar la'aanuun hawshii oonu wada fulin fara kaba qaado oo kale, maxaa xukum noqonaya? Dee bal matalan taas kolley waa masalo malaa halka ijaarada inoo iman. Aimada qaarkood ama madhabaha qaarkoodna, madhabta Shaaficiya ma hubo, ee ay yidhaahaanba dee ruuxu hadduu cudurdaar la'aanna ay tahay isagu un faraha kaba qaaday, dee wuxuu leeyahay ma jirto kole haddaanay shaqadii dhammayn oo kale. Bal waa bacdigood say aimada madaahibta barhkood ay yidhaahaan. Ee iyagii markay faraha kaba qaadeen, kuwii iyagu dhameeyey ayaa waxay noqdeen ajrigii oo dhan bay iyagii qaateen. Kuwa dhameeyeyna dee waa ummadeennan ama qolooyinkaa hore, bal dee halkii ay kaba sii wadi lahaayeen markii nebigii ka dambeeyey nebigooda yimi, waa kuwan diiday, waa kuwan hawshii dee iyagii rumayn waayey, diin looga nasakhay oo la bedelay oon waqtigaa soconayno, waa kuwan kuba sii adkaystay. Haddii iimaan ay laba yimaadaan markan dambe oy nebigan dambe raacaan, si aynu kitaabuliimaan ku soo marray, laba ajri baabay heli lahaayeen. Iimaankoodii iyo hore iyo kan dambe ay laba yimaadeen, iyagii markay diideen waxoodii waa bureenba weeye. Bal xadiid kolley wuxuu Bukhaari u soo arooriyey waa ta aan soo sheegno, kii hore ayuunbuu laba mid yahay. Waa waqtiga casarna imtidaad inuu leeyaho ilaa cadcadda dhicitaankeedii, alfaadu sariix kuma aha, laakiin waa umuuraha ay muujiyeen sharaxdii maka halkan. Arrin kalena waa dee umuurahan waxaa loolaba yimi darb alamthaal. Aimada qaarkoodna waxay dhahaan waxyaalaha imaka dee darb alamthaal loolaba yimi umuurahan casarka iyo waqtiyadani dee taxdiid maahae, waa mathal waxa loolaba yimi oo bidabdi inay intan leekayd un arrinku markaas ma aha, oo halkan iyadoo la xisaabinaya muddadii intan udhexaysay, halkan siaan sheegayno muddo lagama soo saarayo. Waxaana aimada qaarkood ay yidhahdeen axaadiidan dee bal matala uba timi darb alamthaal oo kale, arrinteeduna ay umuura in laguba caddeeyo ay ahayd, dee axkaam toos ahaa waa lagaba qaadan karaaye, laakiin dee sida axaadiidan kale maqsuudku yahay in xukm laguba caddeeyo umuuraha loogalaba soo baxayo ama loogaba qaadanayo, bal iyagu taasoo kale la mid maaha sida Imaamulxarameyn iyo uu yidhaaho. Laakiin bal intii ay muujiyeen halkan culimadu ama shuraaxdu bal taas baabay tahay. Oo bal waxa weeyaanuun markaa labada xadiid baa laakiin in yar ku kala dunaanaya. Kaa hore ajri bay heleen, halkan ajri in la siiyey in kale kuma sugna, laakiin kaa hore waxaa inooguma sugnaa cajazu oo way ka caajiseen oo way wadi kari waayeen, kana inay iyagu diideen, cudurdaarla-aan u diideen baaba kuba sugan.
Marka Imaam Ibnu Rushayd la yidhaah baa wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cumar isagu wuxuu mithaal u yahay dadkii ahlalacdaarka ahaa, oo ruuxu hadduu ka caajiso wixii camalkiisii inuu dhammaysto, isagoo xaggiisa ka yimiba aanu jirin, dee waxuu yeelanayaa ajriga waa u xasilayaa. Laakiin kan kale isagu xadiidka Abi Muuse wuxuu mithaalu yahay ruuxii dee isagu cudurdaar la'aanba wixii fara ugaba qaaday, oo waaba kale laa xaajata lana ilaa ajrik, oo isagii baaba. Marka haddii salaadii laba eego casaree imaka yar munaasabadeed waa intay arrin kale yar muujiyeen, ruuxi hadduu ilaa waqtigaa cudurdaar la'aan dee uu maalan u dibdhigo, waa tan aan leenahay aathim weeye, uu kuba dambaabaya. Rasuulka ilahi ina salaata almunaafiq buu yidhi. Ruuxii laakiin hadduu casarkii dibdhigo, uu ka dib dhacay ama hurdaha kaga dib dhaca ama ilowo waqtigaas, dee markuu salaadii uu doonay inuu tukadaba waxaa ragcadu kaba gaadhay, waatan ajrigiisii waa helaya, salaadiina waa gaadhayo. Bal waa jaanib kaloo iyaduna aimadu nadarkoodii daqiiqa ahaa, bal axaadiid halka lagu soo arooriyey ay yar tilmaameen weeye. Ibnu Rushayd baana taa damba leh. Baabu waqti lmaqribi, baabu bayaani waqti lmaqribi, salaada maqrib waqtigeeda caddaynteed. Waayo duhur waan soo aragnay, casrna waan soo aragnay, maqribkii weeye, cishaa iyo subax baa inoo dambeeya. Bal waqtigiisi wa qaala Cadaaun, Cadaa hadda axaadiida qaar waynu soo aragno, xadiidkii Abubarze iyo waa tii aynu kuba soo marnay xadiidkii bal maalan, laakiin waa axaadiidii maka dee baab u khaasuu dhigtay, iyadoo axaadiida qayb ay noo soo horreysay. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi: yajmacu wuu jamcinayaa almariidu ruuxii xanuunsanayey bayna almaqribi waalcishaai, salaada maqrib iyo cishaa'iga uu isu geynaya. Kole waa masale xalay aan soo taabanay, xadiidkii Ibnu Cabaas ee ah 7 iyo 8 baa rasuulka Ilaahay israaciyey. Dee waana masale kolley marka la eego in aimada waxa weeye khilaaf uu jiro, in ruuxani kolley xanuunsanaya mashaqo waa dareemaya ama mashaquu leeyahay, kolkol mashaqadii safarkiiyo waxyaalaha kaba imanaysa ruqsadan laysuguba ruqseeyey kaba weyn way ku adkaanaysaa kolkol salaad kastaba inuu dahaaradeedii iyo bal markaa u kaco uu waqtigeedii tukado. Bal markaa Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu leeyahay salaada maqrib iyo salaada cishaaye ruuxii xanuunsanayay haddii uu jamcinaya, hadduu dee labadaas uu jamciyana duhur iyo casarna waa jamcinaya weeyaano way uba bannaan tahay. Culimaduna bal maalan dee arrinkan mashaqaa jirta, wixii mashaqi ay kuba sugantahayna waa tan shareecadeennu ay fudaydiso. Xanuunku ma keenayaa ruksadaasoo ma la jamcin karaya? Xadiidkii mustaxaadadana iyadoo taasi xadiidkii Xamna ay kuba sugnayd, aimada qaarkood guud ahaan way baneeyaan sida Axmed iyo Isxaaq oo kale, iyo aimada shaaficiyaduna bal Imaam Nawawi iyo ragle Qafaal Alkabiir iyo san xalayba soo sheegnay way doortaan oo kale. Waxa weeye bal Imaam Maalikna suurooyin maaha dee mutlaqan ee bal waxa weeyaan ayuu baneeya. Shaaficiyada ama Imaam Shaaficiya asxaabtiisa waxaa mashhuura inaanu ruuxa mariidkii salaadii jamcinahaynba. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay saxaabadii marka la eego waa taabicii make, kalaam halkaa ay kaba hadleen iyo naqli jaanibkaasoo aan arkay ma jirto axad saxaabada ka mido waa la jamcinaya ama lama jamcinayo. Ee bal horta arrinkaasi waa dee masaladuna taasaa jirta, waana mashaqay. Xadiidka Xamnana ama xadiidka mustaxaadadna waxaan kaba qaadanayno bal dee wixii mashaqay kolley takfiif ay shareecadeedna keentaa, ilaahayna xarijinama yeelina, ruuxii hadday kuba culusay waa jamcinayaa baan leenahay. Laakiin imika taas imika tuu Bukhaari u soo qaatayna waqti buu caddaynaya waqtulmaqrib. Muxuu u soo qaatay halkan? Ne masaladan imika taas may ahaynba halkan. Arrinku u soo qaatay waxa weeyaan uu tan ishaaraya salaadahan la jamciyo duhur iyo casar oo kale, waqti dee bal maalan waxaa jirta waqtigoodu markastala inay faasil u dhexeeya aanu jirine ilaa waqtiga kale ee salaada waqtigan salaadani ay gaadhayso. Duhurkii casarku waaba taa. Markaa maqribkuna waa saasoo haddii dee uu yahay waqtigiisu mid cidhiidhiya oo intaa rakacaadkiisa lagaba tukanayo uu jooge uu baxayo iyadoon waqtigii cishaay gaadhin, waxay arrintu ahaan layd san subaxa iyo duhurkii oo kaloo lama jamciyo. Subaxu dee marka waqtigiisu baxo khalaas, duhurna ma gelin, markaa looma geeyo, lama jamciyo, waqti ka dhexeeyaabaan jirin. Marka maxaa ujeedadiisu ay tahay? Waqtiga maqribku waa waqti waasaca, waa waqtigaa keenayaba cishaayi inay dee waqti ku kulmaan, ama taqdiim ha noqoto ama taakhiiro, macnaa.
Labadan salaadood mid kastaba ta kale ay waqti u noqoto, sababto labada waqti baa isgaadhsiisan. Marka maqrib baxaa cishaay gelaya, saa duhur iyo casarba. Marka wuxuu uga wadaa aharkan uu soo qaatay in waqtiga cishaayigu waqtiga maqribku uu waasaciyo ilaa cishaayiga gaadhayo, taas baa keenaysa in la jamcin karo, taasu u wadaa. Ama masalada jaanibkeeda kale dee waa jaanibka aan sheegnay. Kolley waxyaalaha kale intaa dhaafsanna bal xadiidkan kuba arki doonaa. Wuxuu yihi musanifku: Xadaثna Moxamed ibnu Mihraan qala xadaثna alwaliidu qala xadaثna Alawsaaciyu qala xadaثna Abu Najaashiy huwa Cadaa bnu Suhaybin mowla Raafic bni Khadiijin qaala samictu Raafica bna Khadiijin. Moxamed ibnu Mihraan dee imaka ma xusuusninaan soo maray, laakiin waana suurtagale, waa nin hiqa oo xaafid ah oo bal maalan Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud ba ay wax ka wariyaan, oo bal waxa weeye Abu Jacfar Iraazi. Weliidkana waa Waliid ibnu Muslim iyo dee Awsaaci ninka Weliidka kaba warinaya hore inuu soo maro, waa nin caalima. Abunajaashigana waa kan sheekhu inoo tacriifiyey ee si inoo bayaamiyey kuyo kunyadiisuna waa Abunajaashi, magaciisa Cadaa ibnu Suhayb baa la yidhaah. Raafic ibnu Khadiij muddana waa la joogay, waana mawlihiisii. Kutubta haddii taraajimta barhkooda al ansaariyo ay dhacdayna, ansaarnimadu waxay ugaba timi dee Raafic ibnu Khadiij baa ansaarah, sayidkiisii ama mawlihiisii ayaa ansaaro, waa wala ahaane maaha isagu dee inuu kaba dhashay. Dee iyaguna sida fadaa'il nooguma sugan, Ansaar mawaalidoodna waa la mid uun oo iyagii bal waxa weeyaan taas rasuulka Ilahi waa uban duceeyey iyagana. Bal haddaba waa nin taabiciyaan leenahay oo dabaqadan Zuhri iyo Qataada iyo Cumar bnu Cabdicasiis iyo raggaas ayay isla dabaqo ahaayeen. Labada saxiix waa inoogu sugan yahay oo Muslimna waa ku sugan yahay. Markaa sunanta Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaane. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo taabiciintii yaryarayda dabaqa ka sii yar, oo bal maalan labada saxiix iyo kutubta kale tilmaamayba riwaayo ku leh. Wuxuu ka warinayaa mawlihiisii Raafic ibnu Khadiijo, yaquulu: waxaan maqlay buu ihi Raafic ibnu Khadiijo leh: kunaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada almaqriba, salaada maqrib, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi maciisaanu tukanaynay. Fayansarifu waa baxayay, gadoomaya weeyaan buu jeeda, maya salaadu ka baxay maa uu noqonayayba weeye, axadunaa midka annaga naga midi gurigiisiibaabuu ku noqonayay. Walxaal inahu isagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, leebkiisii uu ganay halka uu ku dhacayo uu arkayo. Macnaha iftiinkiibaa weli baaqiya. Rasuulkii Ilaahay markii dee waxa weeyaan ay cadceedu dhacdayba waa tukaday, muu sugin oo muddo isagoo le jamacu ha yimaadayo taa muu sugin. Bal markaasoo iyadoo leebabkiisu halkay ama leebkiisu ku dhacayo uu arkayo ayuu bal waxa weeye ayuu baxay jiray, uu laabmi jiray. Axaadiian yar wadaynaa. Xadaثna Mxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Mxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Sacdi can Muxamed bni Camr bn Alxasan bni Caliyin qaala qadima Alxajaaju fasa'alna Jaabira bna Cabdillaahi. Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibnu Jacfar iyo Shucba iyo waa dadkeenii inagu badnaaba kitaabka. Ina Bashaarna waa Bundaar, Sacadkana waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfa, isaguba waa nin caalim ahaa, Madiinada qaadi waqtigiisii ka ahaa, taabiciintii yaryarayde, laakiin hore inuu soo maray qoyska oo dhanba isaga iyo qolooyinkuu awow ahaa. Nin kaloo Sacad la yidhaha, Sacd ibnu Ibraahim ibnu Sacad uu awow u yahay, iyo Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad oo isagana awow u yahay, iyo qolooyinkaas iyo dee bal waxa weeyaan hore inuu soo maray. Waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ninka ka dambeeye Moxamed ibni Camr ibn Alxasan waa dabaqada ka horeyso. Ninkan Abunajaashiya bay isla dabaqa yihiin, Qataadiya Zuhriyo waa alubeytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xasan ibnu Cali baa u awoowa, waana nin isna Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Kolley qolooyin ku dhowdhowna halkii qusriga iyo waa tii aynu kuba soo maray. Bal waa ninkaas. Haddaba ninkan baa wuxuu yihi qaala qadima Alxajaaju, waa Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii daalimka ahaa ayaa yimi. Halkuu yimina waa Madiina. Kollena waqtigii loo soo magacaabay waana 74kii hijirada, markii uu dee waxa weye Ibnu Zubayr intuu dilay sanada hore uun dhammaadkeedii, waqtiyadii xajkii dee laga Ibnu Zubayr uu isagu dee ay noqotay inay la wada wareegaan dhulkii uu kaba talinayo o dhan, ayaa labada marka la eego xaramba isagaa waali looga wada dhigay. Intii aan Ciraaq aanu tegin weeyo, malaa sanadba dabadeedba xagga Ciraaq baa loo bedeleeyey. Laakiin waa markaa Ibnu Zubayr inta la dilay Maka ayuu dee iyo Madiinaba isagaa markaa ahaa waaligii Cabdimalik ku magacaabay. Waqtigaa Madiinuu yimi. Waxaana arrintoodu ahayd salaaduu dambaysiinayey oo salaaduu dibdhigayay.
Fasa'alnaa, waa arrintaa daraaddeed taakhiirkii salaada uu dibdhigayay. Fasa'alnaa, waxaanu weydiinay Jaabir bna Cabdilaahi baan weydiino. Jaabir bna Cabdilaahi waqtigaa weli noolaa, waqtigii rasuulka Ilaahi salaada balseebi u tukanayay bay weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdilaahi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yusalii duhra bilhaajira. Intan xadiidka qeybtan yare horena waan soo aragnay. Salaada duhur waqtigaa cadceedu ay kulushahay ee zawaalka ayuu tukan jiray. Haajira iyo hajiir iyo waa tii aynu alfaadahaynu soo maray. Dee waxaana weeyaan waa marka aan dhulku kululayn ama waqti kulula joogin, ibraad baa jiray waqtigaasuu tukanayay. Walcasra, salaada casarna waa tukanaya. Wa yusalli alcasra walxaal ashamsu naqiyatun, iyadoo cadcadu saafi tahay, macnaa ay dhalaalayso, ay kulushay sarrayso, ayuu salaada casarna tukanaya. Xalitan iyada qeybteeda soo aragnay, duhurkana waan soo aragnay. Maxalu shaahidku halkan weeye. Walmaqriba, salaada maqribna waa tukanayay idaa wajabat, ay idaa wajabat ishamsu weeye, cadceedu markay dhacdo. Macnaha inta dhulku yar madoobaanayo, xidiguu soo baxayaan, lamuu sugi jirin. Kol hadday cadceeddi dhacday oo taa la ogyay inay dhacday, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuu tukanayayoo muu dibdhigi jirin salaada maqrib, umuu kaadin jirin, bal markaa markay dhacdaba waa tukanayay. Walcishaa, ay wa yusallii, waa tukanaya rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh alcishaa, salaada cishaay, axyaanan wa axyaanan. Macnaa salaada cishaay way noo dambaysaa, kolley nagamana sii dheera haddii aan la yidhaaho. Lafdiga Muslimna wuxuu xadiidkan axyaanan yuakhiruha wa axyaanan yucajilu. Markaasna maxay ahayd? Taasna waan ogaan doonaaye. Mararka qaarkood wuxuu tukanayay dee yucajiluha wa axyaanan yuakhiruha, mararka qaarkoodna uu dibdhigayo. Iyada salaada cishaaye baabkeedii waa inoo dambeeya. Ee rasuulka Ilaahay waqti go-anoo la yidhaaho marka ugu horeeyo waqtigu galuu tukan jiro uu laasimi jiray may jirin. Waqtigu isagu dooranayay oo bal taasna way jirtay oo uu jeclaa, laakiin dadka isagoo xaaladooda la socdo aanu waqtigaa inta badan marmar mooye aanu tukan jirin. Ee isagu waa kolba sibay ahayd. Waana kan fasirayo idaa ra'aahum, hadduu arko, ijtamacuu, inay dadku soo urureen, cajala. Dee inuu haddana iyagoo wada jooga uu sugo, uu ama waqtigii mudnaa laba suguu dibdhigo, iyagii mashaqa ay ugu sugnaato, kii xanuunsanaya jiro, kii xaajo laha jiro, kii daciifkaaba jiro. Sida xadiiduu kuba yidhi rasuulka Ilaahi, haddaana dacfu daciif iyo saqmu saqiim iyo xaajatu dilxaaja aanay jirin waan dibdhigi lahaa buu yihi rasuulka Ilahi baa saa yidhi. Hadda markaa iyadoo taasi jirto muu u kaadin jirina, uu dedejin jiray. Waidaa ra'aahum, hadduu arka, abda-u, iyagoo raagayna, dadku ay raageenna, akhara, waa dibdhigi jiray. Kolley intaa wixii dhaafsan salaada cishaay baan ku arki doonaa markaan imika baabkeeda gaadhno. Wasubxa, maxalu shaahidku walmaqriba idaa wajabat weeye. Idaa wajabatna macnaa idaa wajabat ishamso, ay qarsoonto, taasba weeye. Wasubxa, subxiina waa tukanaya rasuulkii Ilaahay. Wasubxa, salaada subaxna, kaanuu waxay ahayn dadku aw kaana nebiy, waa shaki, laakiin dee dadkuna rasuulka Ilaahay bay ku daba tukanayeen. Haddii rasuulka Ilahay la idhahna keligii ma ahayne dadku tukinayo way la joogeene. Yusaliihaa, rasuulka Ilaahay waxaa mid tukada bikhalasin, waqti dhulku madow yahay oo marka waagu baryo uun, laakiin dhulka madowgii dulmadii aakhira leyl ay jirto ayuu tukan jiray. Umuu kaadin jirin inta dhulku yar iftiimayo. Hadday dadku aanay hore u imana lamuu sugi jirin san cishaayiga oo kale oo markay raagaan uu laba sugi jiray. Subaxii cishaay way noo dambeeyaan, maqrib baan joognaa. Bal markaa xadiidka maxaa inoogaba sugan? Markay cadceedu dhacdo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu tukan jiray. Koley dhicitaanku dee dhicitaanka cadceedda waqtigii salaada maqrib gelaya, waana marka aan shaki jirinoo haddii dee imaka aanay cadceeddii qarsoon tahayba, ruuxii aanu hubin wax uu dabdiyo waqtigii dee dhicitaankii lagu ogaadaana aanu jirin, iyada marka caynkaasa waxa weeyaan hubsashadii way imanaysaa. Laakiin markaa taasa marka cadceeddu ay dhacdo, xataa casaankii baaqi haba noqdo, waa la tukanaya. Casaanka baaqi ha noqdaana waxaan ujeednaa waa xumradan samadee. Haddii dee iftiinkii cadceedda buuro iyo madaxyadoodii laga arkayo, la arko inay shamsida cadceeddi muuqato, taa iyada weli cadceedda may dhicin ee markay qarsoonto ayuu rasuulka Ilaahay tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kalena waaba kan. Xadaana Almakiyu bnu Ibraahima qaala xadaana Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata qaala. Ulaasiyaadkii kitaabka ayuu kaba mid yahay, dhowr horeynu soo maray. Waa kan, waa saddex ayaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo Bukhaari uba dhexeeya. Dee Almakiyu bnu Ibraahimna ulaasiyaadka kuwa horena waan kuba soo maray. Qaala wuxuu yihi markaa Salamatu bnu Lakwac: kunaa waxaanu ahay nusalii kuwa tukada maca nabiyi sala allahu calayh wasalam almaqriba, salaada maqrib, idaa tawaarat.
Bilxijaab kolley lafdiga muslimiinka halkan dee waa la yska garanaya waxaan qarsoomay waa cadceedii, waata qur-aankaba sidan ay nooguba sugan tahay. Lafdiga Muslim idaa tawaarat ishams ayaabay ahayd bilxijaab, oo markay cadceedu qarsoontay, xijaabka ujeedadu qursigeedii qarsoomo, waa darafteedan sareba ay qarsoonto, markaasuu rasuulka Ilaahay tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal horta axaadiidan taa hore waa taa nidhi yajmacu lmariidu bayna almaqrib alcishaa, wuxuu uga jeedaa maqribka waqtigiisu inaanu cidhiidh ahayn uu waasac yahay ama uu ilaa cishaa gelaya ama shafaqu inta uu jiro uu bal maalan baxaya, taas baa keenaysa in labada salaadood la jamciyo. Haddii kaloo maqribkii intuu baxay faasil uu u dhaxeeyo muddo aan maqribna ahayn cishaayna ahayn, sida subaxa iyo duhurka oo kale, cishaayla lama jamciyeen. Bal markaa taa weeye. Xagga inay dee taasna axaadiida sariixa inooguma timi saxiixa Muslim iyo keyrkii kuba sugan, oo waqtu lmaqribi maa lam yaqiib shafaqu rasuulkaa yidhi, iyo alfaado kalena xadiidku waa leeyahay, waqtiga maqribku waa jiraya ilaa intaan cadceedu ama shafaqaasi qarsoomin. Bal waqtiga horta waa imtidaad, laakiin maxaa axaadiida inooguba sugan? Axaadiidan iyada inooguba sugan rasuulka Ilaahay inuu salaada maqrib u degdegi jiray, marka waqtigeedu galana uu tukan jiray. Bal maalan salaadihii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inta badnaa wal waqti uu kaba tukan jiray, laakiin duhurkoo kale ibraad waa jiray. In markay noqoto casarka iyo subaxiyana dee sanunbaabay ahayd. Cishaa'igan oo kale waa kan dadka laba socon jiray xaaladooda ee laakiin maqribka oo kale marka uu cadceedu ay dhacdo ayuu rasuulka Ilaahay tukan jiray. Arrin kalena way nooguma sugantao dee axaadiidan imaka xadiidkaa Raaficiyo bal maalan waxaa inooguma sugan rasuulka Ilaahay, walow dee wax ka duwana ay noo dambayso, qiraa'adii way noo dambaysaa, salaadaha way noo dambaysaa, isagoo suurado dhaadheer aqriyey rasuulka Ilahi bay kaba sugantahay. Watuur isagoo aqriyey, Caraf isagoo laba u qaybiyey oo Caraf maqrib laba ragcadood kuba aqriyey, suurado kaleoo dhaadheer walmursalaad isagoo aqriyey, bal waa jaarte. Laakiin dee markan rasuulka Ilaahay uu ay baxayaan iyadoo ay leebkoodii arkayaan, markii ay cadceedu dhacdayna waa tukaday. Kolleyna dee waqtiyadaa uu salaad qiraa'adaa aada u dheer aqriyayena kolley may ahayn oo waxaaba iskaba badnayd inuu gaabiyaba, laakiin dee waa wax bannaan uno suurad dheerna waa la aqri karaa, suurad gaabanna waa la aqri karaa. Waatan aimada waxaaba jirtay musnadka Imaam Axmed bay dhacday inay kaba cabirayaan salaat albasar, maqribka salaadii aragga, salaada albasar. Macnaa waxaa lafdigu ahaa inuu uga jeedaa waa sidan xadiidka Raafic iyo kuwa kale lamidkaa kuma soo maro, walow lafdiga xadiidka ay kuma timi basarkan Raafic aanu ahayn, waa salaadii araggo, ujeedadu salaad marka laga baxo weli dhulkii uu iftiimayo uu muuqdo, oo taasoo dee leebkii la ganay, dhagaxii la tuuray, halku ku dhacaya la arkayo. Waayo haddii dhulku dulma ay jirto mar dambe uu rasuulka Ilaahay intuu u kaadiyo markaa xidigu soo baxan uu tukanayo, taas lagama baxeen oo dee dhulkoo madow ayaa lamaqan. Markaa basarna waxay kaba dhigan waa dee iftiin ama arag oo kaleo, waa halkii leebku kuba dhacaya marka la arkayo, leebkiina uu masaafadee dhan uu goynayo, waa iyadoo iftiinkii iyo daw iyo uu baaqi yahay, oo macnaa salaadii maqrib waa u degdegi jiray. Arrin kalena way jirtaayo dee maka waxay tahay miyaa aadaanka iyo loo dhaxaysiinaya, bal waxa weeye iqaamada faasil sidaas loo dhaxaysiinaya. Kolley aimada iyaga qowlkoodu yahay maqribku waqtigiisu waa cidhiidhi, sida Imaam Maalik oo kale iyo faasil ma jire, dee marka la adaamaba waa la aqiimayaa weeye. Qoloyin in yaroo qadar saddex aayadood ay yidhaahaan, sagta yar bay yidhaahaan, laakiin dee waxay noo dambaysa labadan ragcadood oo sunna intaa dee in loo dhexaysiiye. Bal markaa ma jirto un isagana maqribkii in markaa la aadaamo layska fadhiisto, dee masaaxifta la qurto la qaato oo dee la sugo, halkaa qur-aan la aqristo, dee san salaadaha kale 20-kan miro ama rubucan la fadhiya. Taasna iyada rasuulka Ilaahi marka la eego salawaatullahi wasalaamu caleyh xaalkiisa may jirin. Bal markaa taasba weye oo waxaanayn kolley cibaaraad baa way yar socotaa mala soo yar wada meel aan islahaa dee kolley idinkaan yar idin diri lahay. Bal markaa maqsuudka horta waa taas. Axaadiidan waxaa iyada inooguma sugan almubaadara, waxa weeyaan liwaqti salaati almaqrib, markaa cadcadu dhacdaba in la tukado. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Camr bnu Dinaarin qaala samictu Jaabira bna Zaydin waa Abushacthaa. Waa xadiidkii habeenka dhoweyd aan soo haynay, dib uma waan laqbaynaya une. Can Ibni Cabaasin qaala sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday sabcan, toddoba ragcadood, waa maqrib iyo cishaay, jamiican xaalayin iyagoo dhan, oo dee maaha inuu isku dee adigu salaamtu way u dhaxaysaa iyo salaamo naqsigiiyo, laakiin labadii salaadood buu israaciyey. Wa amaaniyan, sideed ragcadoodna waa tukaday iyada. Bal markaas maxay tahay jamiican xaalayin? Kolleyna dee waqtiga ama jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiirkii labadiiba oo ixtimaali.
Bal wuxuu Ibnu Cabaas xadiidkiisana u soo qaatay uun dee kol haddii maqrib iyo cishaayi labadii waqti mid ahaan la isugu geeyey, waa in imtidaadka imakaan soo maray uu jiro, taasba wey. Xadiidkuna waa xadiidkii habeenka dhoweyd aan sooba haynay, waxoogaa yarna aimada aqwaashoodii iyo waxyaalahaas aan soo yar naqlinay. Bal xadiidka siyaali lagu xambaaray waanu dib inoo waa laga yaabaa mee hadal dhambaa inoo dambeeya, iyadoo Abushactha uu kuba fasirayo kii hore madarka waynu soo aragnay mee jamac Suuriya, bal kalaam kalena markaa uu inoo dambeynaya. Baw man kariha an yuqaala lilmagribi alcishaau wuxuu baabaysan yahayba. Bal inbaa maya ii jirto qorooyinkiina sharaxaysa, dee guud ahaanna waa waxa imaka ma qabanaya. Wuxuu sheekhu markuu hadalka soo yar waday sadarka ugu dambeeya ee xaggan maqribkii iyo axaadiidana ay bal matalan markaa ay tahay inayn markaa cadceedu dhacdaba salaaddii maqrib la tukanayo, ayuu wuxuu yihi: wasdila bihadihi alaxaadiidi calaa dacfi xadiidi Abi Basra rafacahu fi ahnaai xadiiin walaa salaata bacdaha xataa yura shaahidu. Macnaa axaadiidan keentay in rasuulka Ilaahay u degdegi jiray markaa cadceedu ay dhacdaba, inuu hore u tukan jiray, inuu ka bixi jiray iyadoo dhalku uu iftiimayo, ayaa waxaa looba daliishaday inuu daciif yahay xadiidkii saxaabiga Abubasra la yidhaah uu warinayay. Waana xadiid qeyb kaba mid ahaa uu ahaa salaad casarkay ahayd. Salaad markaa kole dii casar la tukado salaad ka dambaysaa ma jirto xataa yura shaahidu, ilaa xidigaa la arkayo, oo taasi ay keenayso in maqribkii la dambaysiiyo ilaa horta dee xidiga ay muuqdaan, in maqribkii loo kaadinayo salaada casar salaad dabadeed la tukanaya inaanay jirin ilaa waqtigaa la gaadho. Sheekhu wuxuu ka cabiray xadiidka loo daliishaday, iyada kan imika kama hadlayo, laakiin idinkan idinku daynaya bal hortaa lasoo helo xadiidkan cidda warisay. Kole waxaa laga yaabaa shay mufaaja'a inay noqoto, hadhowna dacfigu sheegayo ama waxyaalihii lagu tawjiihiyaan eegi karnaaye. Xadiidkan walaa salaata bacdaha xataa yura shaahidu Abuu Basra warinayey, sida kii horena maaha ma hawl ma laha, oo kan waxa laga yaabaa kutub dhowbu kuba suganyo dhaqsa in loo helo, laakiin waxa yar joogsatay cibaaradan sheekhu yidhi xadiidkan waxaa loo daliishaday inuu xadiidkaasi daciif yahay. Bal markaa waxa laga yaabaa umuura inay naguma soo baxaan ee xadiidkan baan leeyahay. Welibana yaan lala raagin habeen dambe insha Allah waan isweydiina, waayo intaynaan maqrib ka bixin si aan arrinta u ogaano. Xadiidkanna dee bal maalan waa xadiid kutubtan aada u dhow ee aada u xoogale kuwa sugan, bal maxaa jira, ma daciifa mise maaha? Haddii aanu daciif ahaynna axaadiidan kale sideebaa dee waxa weeyaan loo isugu geynaya? Waa arrin weynoo bal markaa kolley abwaabtan salaada maqrib inoogaba tacalluqsanaya xadiidka ayaan leenahay idinku si ay xaggiina noqoto. Bal xadiidka yaa wariyey weeye iyo lafdigiisa oo dhan markaan soo helo. Xadiidku waa qayb kaba mide lafdigoo dhan. Baabu man kariha an yuqaala lilmaqribi alcishaa. Hada kani baabu bayaani man wuxuu baabaysaya bal ciddii kariha nacday an yuqaala in lagu magacaabo weeye oo la yidhaha lilmaqribi salaada maqrib alcishaau cishaay. Macnaa dadka qaarkood ama nimanka reer miyiga ayaa maqribka waxay ka cabiri jireen alcishaa, dee taasna labsibaa kaba imanayo ishtibaahoo salaadii maqrib iyo salaad kaloo cishaa iyo laydhaa baaba jirta. Bal ciddii iyadu ku tagtay inay karaaha tahay in salaada maqrib lagu magacaabo ama maqribka, dee iyagu salaadda umay jeedaan, waqtigay u jeedeena alcishaa laba yidhaaho, bal taas ayuu baabkeedii yahay iyo qolooyinkaa caddayntood weeye. Imika halkan muu jasmin, karaahiya kamuu cabirin, bal lafdigoo dee bal waxa weeyaan kolley nahyigoo malaa aan litansiih iyo taasba aan noqon kara ee taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Macmarin huwa Cabdullahi bnu Camrin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can ilxusayni qaala xadaثna Cabdullahi bni Buraydata qaala xadathanii Cabdullaahi almusaniyu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Intuba rijaasheenii hore weeye, Abu Macmar Almuqcad, Cabdulwaarith ibnu Saciid, Xuseynkana waa Xusein ibnu Dakwaan Almucalim ama Almuktib, horeynu usoo maray. Cabdullahi ibnu Buraydana wuxuu ka warinaya Cabdullahi Musani, ninkan la yidhaaho waa saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Muqafal weeye. Cabdullahi Musanigan waxa weya isagaa reer Musayne ahaa, waa saxaabiga Cabdullahi ibnu Muqafal. Saxaabigaas baa wuxuu hi ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taqlibanakum, yaanay idinka qaalib noqon, alacraabu nimanka reer miyiga ihi, calaa ismi salaatikum salaadiinan almaqribi maqribka ah magaceeda yaana idinka qaalib noqon, taas buu idhi. Oo qaala wuxuu idhi alacraabu ama dee taquulu waxay ku qowlaysaa alacraabu hiya alcishaau waa cishaayiga. Kale lafdiga iska yar weydaarsan aniga matigayga Haddaa ila mid tihiinna kolley sharaxa dee caadi buu uba qoran yahay, oo waxa ii taalla qaala alacraabu wa taquulu hiya alcishaau. Kolley lafdiguna saas maaha, ee waxa weeyaan qaala wuxuu yidhi markaas oo rasuulka Ilaahay baa dee marfuuc baan kaba dhiganaya, diraajna ma gelayno, waana arrinkan uu diidaye iyaga uu kaba nahiyaya in magacoodii looga xoog bato dee caadiga ahaayee maqrib lahaa iyo magacii salaada. Wa taquulu waxay odhanaysaa alacraabu nimanka reer miyiga, taquuludan markaa soo horreysiisay, acraabtu waxay odhanayaan oo yidhaahaan hiya alcishaa, waqtigan maqribka ayay cishaa ku magacaabaan, waqtiga dambe catamaya waxbay yidhaahaan, oo taas nafteeda nahyi baa yimi, catabay yidhaahaan waqtigan wey. Oo macno markaa wuxuu noqonayaa uun dee haddii salaadii maqrib ama waqtigan maqrib cishaay laba yidhaaho, labsi baa meeshii imanaya. Marka aan dee taniya la jamcinayo taqliib oo cishaaeyn iyo waxaa aan laba odhanahayn, waxa weeyaan dee labsi weyn baa imanayo, salaadii maqrib iyo salaadii cishaayi baaba dee meeshii isdhexgelayo oo taas. Haddaba nimankan reer miyigo iyagoo alcishaa, cishaayna marka hore waxaaba la yidhahda dee waa dulmada habeenkii ama awalu dulma, taas bay kaba cabiraan, waqtigaa dhulku madoobaada unbay odhanayeen. Ee waqtigan maqrib ayay ku magacaabayeen alcishaa, ee laakiin ha ku waafaqina rasuulkii Ilaahay leeyahay maqrib dhaha, cishaa-ina waxa weeye waa waqtigiisii. Bal maalan arrin kalena way jirtaayo dee bal haddii bal maalan la yidhaaho cishaay laba yidhaaho, waxaaba dhici karta in lafdigan cishaa inta lagaba qaatay oo maqrib laguba magacaabay waqtigu gelaya waqtigaa dhulku madoobaado in looba qaato, waqtiga cadceedu dhacdana waqtiga maqrib baa gelayay. Ee haddaba rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay iska jiro oo nimankaa ha ku waafaqina magacan ay leeyihiin waqtigan maqribka alcishaai ay yidhaahaane, maqrib baa waqtigan la yidhaah, cishaa'iguna lafdi magacan dee waqti kaluu leeyahay, iyaguna cishaa'iga macno kale iyo lafdi kale kuba idlaaqayeen oo inoo dambeeya, ee taas iskaba jiro yaana idinka qaalib noqonin. Bal taasba weeye oo iyagii lafdigii cishaayi yaa ay ku magacaabayeen maqribka, idinku kaa ha ku raacina, ha ku waafaqina, taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidkan waa kan, xadiid kalea jiroo saxiixa Muslim inooguba sugan oo iyaduna laftigiisa iyo laa taqlibanakum alacraabu cala smi salaatikum fainaha fi kitaab illaahi alcishaa wainahum yuctimuuna bixilaabi libil. Nimanka reer miyiga yaanay idinka qaalib noqon salaadiinan cishaayiga magaciisa kitaabka Ilaahay, dee waata cishaayi bay ku tahay, min bacdi salaati alcishaa magaceedu kaas weeye, eeyaanay idinka qaalib noqonoo iyagu maxay yidhaahaan? Alcatama yidhaahaan. Catama ha ku waafaqina, ha odhanina catama, baabka ka dambeeyu inooguma keenaya. Bal xadiidkaasna uu jiraa, waa labana laba xadiid oo isla wada dee mowduuc keliya wada ahoo nimankii carabta hadday maqribka cishaaya odhanayeen idinku ha ku waafaqina weeye, maqrib uun dhaha, cishaayina waqtigiisii. Hadday salaada waqtigan cishaayiga ay alcatamo waqtiga ay geela maalayeen ee weliba ay u kaadinayeen catamo waqtiga yar dambeeyo oo dulmada leylka kaba yar dambeeya ay kuba magacaabayeenna ha ku waafaqina, ee idinku Ilaahayba cishaayibuu kuba magacaabaye cishaayi dhaha salaadaas. Bal labadaba macnaba nahyiga yimi, nahyiguna kolley waa litansiih ee taxriim xaddii ma gaadhsiisa, sababtuna sidaas baabay xagga kale axaadiidta kale barhkooda ay catamay nooguma timi, waanu keeni doonaaba sheekhu raximah llahu tacaala. Bal markaa taasi waa kan baabkii kala keenayba, baabu dikri lcishaai waalcatamati. Kaa hore wuxuu yidhiba uu ka cabiray man kariha an yuqaala lilmaqribi alcishaa, waayo in rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh maqribkii dee waa kaa maqribbu kuba magacaabay waqtigii, waana waqtigiisii, ha ku waafaqinuu odho iyaga cishaahi odhanna. Marna axaadiida kuma iman iyadoo waqtigan maqribka cishaahi loo isticmaalay, taas weeye saasuu karaahada ugaba cabiray ama ciddii karahday. Amaa tan oo kale arrinkiibaa ka yar fudud, taasoo wuxuu kaba cabiray uun bal cishaa'iga iyo catamada sheegitaankood iyo waman ra'aahu ciddii aragtay waasacan inuu waasacyo. Haddii lafdiga iyadoo cishaa'i loo jeeda alcatama laba yidhaaho, walow laga roon yahay oo laga haboon yahay, haddana in oo dee sida fiican ay tahay alcishaa in laba yidhaaho inay bal iska bannaan tahay ciddii aragtay. Sababtu taa u leeyahayna dee axaadiis buu soo aroorin doonaa iyadoo lafdigii rasuulkii Ilaahay tahay oo alcatama yidhi. Ama iyada taa kale waqtigan maqribka alcishaa in la yidhaho mirna axaadiisi kuma iman oo san buu labada baabu kala duway, laakiin macnaha guud waa isla mid weeyaan oo nimanka carabta ah tasmiyooyinkoodaas kolkol labsi uu kaba imanayo, mukhaalafana wixii inoo sugnaaday ay kuba sugantahay, ha ku waafaqino, ha odhanino, ha la isticmaalina, taasba labada baabba uu yahay. Qaala Abu Hurayrata markaa waman ra'aahu waasicana, ujeedadu iyadoo catamo nahyi yimi oo xadiidkaan sheegaya saxiixa Muslim kuba sugan uu yimi.
Acraabtuna ay waqtigan dambe ay catamo odhan jireen, haddana axaadiida qaarkood ha laba yidhaaho. Dee waa magacii shuhroobay ee loo yaqaanay oo tacriif baa loogama jeedaaye, maaha muwaafaqo iyagii la waafaqay ee axaadiida qaarkood bay kuma timi. Ti buu leeyahay waman ra'aahu waasacan. Qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa xadiid dee inooba dambeeya. Axaadiidan badankooda uu halkan ku soo celin uu keeni doonaa iyadoo ay mucallaq tahay, waxaynu soo marno kooban iyo wax dambeeyaba weeye. Saa daraaddeed waan laqbaynaynaa uun alfaadu man ilaashana uu soo qaato. Adqalu salaati cala almunaafiqiina alcishaa walfajr. Markaa eeg, rasuulka Ilahi cishaay buu ku magacaabay, catama muu odhan. Wa qaala, waxaanu yidhi xadiid kaleo Abu Hurayra, low yaclamuuna maa fi lcatamati walfajri. Waa kan rasuulka Ilaahay bal lafdi kaloo catama isagoo isticmaalayna ay jirto, waa tan uu leeyahay waman raahu waasican. Marka muxuu yihi? Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yihi walikhtiyaaru sida fiican ee la dooranaya an yaquula inuu yidhah weeye alcishaa, catamo inaan la odhan alcishaa in laba yidhaaho. Sababtuna waa liqowlihi tacaala wa min bacdi salaati alcishaa, Ilaahay magacaasuu ku magacaabay. Laakiin iyadoo axaadiida qaar ay timi, ay uba timina markaa bal malaa tacriif ay uba timi iyo lafdiganoo shuhroobay ay uba timi, dee lama odhanayo waa xaaraam nahyigaasi, laakiin waa sida mudan unbuu leeyahayoo waa kan lahaa waman ra'aahu waasican. Wayudkaru, waxaa laga soo naqliyey, laga wariyey can Abi Muusa qaala kunaa natanaawabu nabiya sala allahu caleyh wasalam, waxaan isu kaayeysan jirnay oonu isu bedbedeli jirnay cinda salaati alcishaai, rasuulka Ilaahay salaada cishaai waqtigeeda, fa actama biha, habeen buu dibdhigay. Marka iyada catamada haddii lafdi nahyi kuba yimi waa marka magac ay tahay. Haddii ficilka la isticmaalayo bimacnaa akhara ay tahay, iyada taa basi kuma sugna, wax dhibi kuma sugno. Axaadiida ay nooguma timi ficilka marka la isticmaalayo actama macnihii akhara un weeye, laakiin waa iyadoo cishaaiga alcatama laba yidhaaho, taas baa nahyigu ku yimi, nahyiguna waa litansiih. Xadiidkan imaka uu siiqatu tamriidka kuba wariyeyna dhowaan buu kitaabka inooguba imanaya isagoo xadiid inoo saxiixa ah. Arrin baana jirto dee marka mucalaqaadka lagaba hadlayo, waxaa dee arrintu ay tahay markuu hadduu Bukhaari siiqatu jasmin xadiidkii ku wariyo, waa xadiid xoog la weeye oo bal maalan khaasatan ciddan uu magacaabay ka sugan, taas bay noqotaa. Laakiin hadduu siiqatu tamriid ku wariyo, walow kol haddii kitaabkan lagu soo arooriyey aanu daciif ahayn, laakiin taasi ma tilmaamayso quwadiisa iyo xooggiisa ma tilmaamayso, ama waa wax tilmaamaya dacfi tilmaamaya. Halkan baa ishkaal yimi oo dee aimadna kutubta mustalaxa kolley saaxibu Ciraaqi oo kale taqyiidka iyo Xaafid Ibnu Xajar nukadka iyo waa masale ay kuba soo qaadaan. Waxa ay tahay xadiidkani waa xadiid saxiixa, dhowaanna imakaba uu inoo warin doono baabka intan kuba jirno, haddana wayudkaru buu kaba cabiray. Bal markaa waxaan leenahay mid qaacidka guud, qaacidada guud ee daabidka guud, xadiidka marka siiqatu jasmin lagu wariyay inuu xadiid horta ciddan la magacaabay ka sugan inuu yahay oo xoog leh oo quway tilmaamaysa. Haddii siiqata tamriid lagu wariyana aanay quwadaa tilmaamayn, waa qaacidada guude. Laakiin kolkol buu siiqata tamriid Bukhaari isticmaala markuu xadiidkii macno ku wariyo ama lafdigiisii soo ikhtisaarsado, waayo in macno lagu wariyana khilaaf baa jira, in xadiidkii laba ikhtisaarsado walow isaga agtiisa ay jaais ku tahayna taas baa jira. Haddii hadda xadiidka laftigiisa uu soo ikhtisaarsaday, siiqadiisiina waxbuu ka yar bedelay, marka markuu macno ku wariyo ama uu ikhtisaarsado siiqata tamriid waa isticmaala xadiidkoo sugan. Marka halkan iyo meel dambabana kitaabku way kuba sugan tahay, xadiidkuna waa inoo iman doonaaye. Muxuu uga jeedaa imaka halkan salaat alcishaa'ina waa kan isticmaalay, ama faactama biha uu dibdhigay wey. Wa qaala Ibnu Cabaasin wacaaishatu actama nabiyu sala allahu calay wasalam bilcishaa. Iyadna waa xadiid kitaabkan kuba sugan, laba xadiid, rasuulkii Ilaahay salaadii cishaay buu dibdhigay. Marka markay ficilka la isticmaalayo dhib ma lahaan yidhi. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay dhaha can Caaishata actama nabiyu sala allahu calay wasalam bilcatamati, oo barhkood baa iyaguna iyagoo Caaisha xadiidkii kaba wariyey baa maxay yidhaaheen? Actama nabiyu bilcatamati. Lafdigii horena actama nabiyu waa tan bilcishaai baynu Caaishana uu kaba soo naqliyey, riwaayadana way soo aroortay iyadoo catama ay xadiidkeeda ay kuba timo iyadoo isticmaashay. Wa qaala Jaabirun kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yusali alcishaa, rasuulkii Ilaahay salaada cishaaye ayuu tukan jiray, waa lafdiga cishaay. Qaala Abu Barzata, waa xadiid aynu soo maray, kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yuahir. Kan Jaabirna waa kii marka dhaweyd baan soo haynay dee, axyaan wa axyaanan u lahaa. Kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yuakhiru, wuu dibdhigi jiray alcishaa, isagana cishaay buu kaba cabiray, laakiin waa kii lahaa ta aad tidhaahaan catamo isagu raacinayay. Wa qaala Anasun akhara nabiyu sala allahu caleyh wasalam alcishaa alaakhirata, waa xadiid inoo dambaysa. Wa qaala Ibnu Cumara wa Abuu Ayuuba wabnu Cabaasin radia allahu canhum Sala nabiyu, waa axaadiid iyadu xajka ku imanaysa kuwan dambe. Sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam almaqriba waalcishaa, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tukaday maqrib iyo cishaay, waa u israaciyey weeyaan oo dee markii xajkiisiiba weeye. Bal markaa muxuu uga jeedaa imika umuurahan imika uu sheekhu inoo soo arooriyey oo dhan? Bal horta lafdigii cishaay waa lafdigii asalkaa Ilaahay kuba magacaabay, waana ta aan nidhi xadiid saxiixa Muslim ku sugan baaba ahaa nimanka reer miyigian ee alcatama oo waqtigaa ay geela maali jireen, weliba ay u kaadin jireen oo mar dambe ay maali jireen, yaanay magacan cishaayi idinka qaalib noqon. Oo waayo kolkol haddii alcatama la yidhaha, iyaguna waqti waqtigan ka dambeeyaba ay u isticmaali jireen, waxaaba dhici karta labsi inuu ka yimaado loo qaato waqtiga cishaay gelayaana waqtiga catamada la odhan jiray inuu yahay. Laakiin maxaa jirta? Waa tan axaadiid kala duwan ayay kuba timi. Axaadiidan imakaan hayno lafdiga catamada barhkood waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ba lafdigiisii, barhna waa saxaabadii. Bal markaa madu say kuba jamciyeen nahyigan ah catama cishaayiga ha ku magacaabina iyo iyadoo catama laguba magacaabay, mid weeyaanoo laba arrimood bay ku jamciyaan. In laba idhaaho isticmaalkani waa libayaan aljawaas, nahyigu tansiih weeye, taxriim xaddii ma gaadhsiisna. Markaa waxay isticmaalkan laba isticmaale catamana waa caddayn la caddaynaya inay bannaan tahay, laakiin laga roon yahay, waana tii uu Bukhaari lahaa walikhtiyaaru an yaquula alcishaa taa uu lahaa. Bal taasi waa mid. Arrinta labaad ee kale ee culimmadu halkan soo qaadeenba waxa weeye lafdigan magacani uu shuhroobay, dee dadkoodna reer miyiba u asalahayo, waa magacay aada uba yaqaaneen. Markaa si aan wax kale loogu qaadan, bal lab si aan ugaba iman cishaayigu maqribka u isticmaali jireen reer miyigu, waa tacriif daraaddeedun, waa tii iyagu ay tan u yaqaaneen oo bal si loo garto oo sideediiba loogu garto oon loo moodin maqrib aan looba moodin iyada, bal marka caynkaasa ayaabaa loo isticmaalay oo isticmaalkan iyo labada arrimoodba ama labada wajba way kuba jamciyeen. Ama axaadiidan intooda badan waa inoo iman doontaa, wax baabka ku yimaadiyo wax meel dambe kuba yimaadaba. Xadaثna Cabdanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala Saalimun akhbaranii Cabdullaahi qaala sala lana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal sanadka waan wada garanaynaaye, Saalimku waa Saalim bnu Cabdilaahi oo aabihii buu ka warinayaa, oo wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar baa ii warramo, wuxuu yidhi sallaa lana ay sallaa liajlina, ama laamtii baa macnaa ba aho, sallaa bina uuna tukiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam leylatan habeen salaata alcishaai, salaaddii cishaaye. Eeg magaco aada u badnaana muxuu yidhi wahiya salaadani allatii tii weeye yadcu naasu dadku ay ku magacaabaan alcatamata, waayo magaca aada u shuhuroobay. Isagii marka waa iska duway, isagii kuma magacaabin, bal hadduu maqlo cid catamo cishaygale uu ka xanaaqi jiray uu cadhoon jiray uu qaylin jirayba Cabdullaahi bni Cumare. Laakiin muxuu yidhi? Waatay dadku yidhaahaan alcatama. Uma sarafa, salaadii buu ka baxay, faaqbala calayna, wuuna soo xaggaygii u soo jeestay. Faqaala wuxuu uhi ara'aytum, bal ii warramo, leylatakum haadii, habeenkiinan iiga warrama habeenkiinan. Kolle waa xadiidan kitaabulcilmi kuba soo maray. Fa ina ra'sa miati sanatin, 100 sannadood madaxood, marka ujeeddadu habeenkan 100 sannadood laga joogo, minha habeenkan marka laga joogo, laa yabqa ma hadhayo miman waa dad iyo cid calaa dahri lardi dhulka korkiisa kuba sugan axadun axad kama hadhayo. Xadiidka hore aynu umuurihiisa u soo maray. Macnuhuna waxa weeye rasuulka Ilaah ugaba jeedo qarnigaas inuu dhammaanayo oo dadkii habeenkaa waqtigaa noolaa, dadka berri dhalan doonaa kuma jiro, dadka waqti dambe iman doonaa kuma jiro, dadkii habeenkaa noolaa ama muddo ha sii jiro cumrigiisu ama markaaba ha yaraado oo waqti dheerba yaanu jirinbe, macnaa 100 sanood marka laga joogo habeenka cid adduunyada ka joogaysa ma jirta, qarnigaasi waa dhammaanaya. Dad baa si kale u qaato oo u qaatay adduunyadii in laba rogayo, laakiin horeynuu soo maray dadku inay si kale barhkood uma fahmayn. Ibni Cumar baaba lahaa ee arrintu ay tahay inkhiraam alqarni. Dee waana tii la arko saxaabadii rasuulka ciddii la dabdiyey ee waqtigaa joogtay, Abutufayl baa ugu dambeeyo, aqwaasha ka ugu dambaysa 110kii hijradu dhintay, waa 100 sanood baa habeenkaa lagaba joogay waay. Maxalushaahidku waa maxay? Alcishaa buu yidhi, laakiin dadku inay catamo yidhaahaan agtooda mashhuur ku tahayna waa inoo sheegay. Xadiidka intiisa kale horeynuu soo aragnay. Baaba waqti lcishaay, cishaayiga waqtigiisii buu baabkiisii yahay, ida ijtamaca annaasu aw taakharuu. Bal cishaayiga waqtigiisu kolley wuxuu gelayaa oo axaadiidii Muslim iyo keyrkii ay inoo wariyeen nooguba sugan. Markaa casaankan cadceeddu uu baaba'o, oo imika markay cadceeddu dhacdo casaan baa ka baaqi noqdo, waa shafaqa kaa la yidhaah. Shafaqaasi markuu suulo yaanu meeshuba madoobaanin, cadaan ha kaba dambeeyo, marka dambena dulma kaba dambaynayse. Kol hadduu shafaqaasi baxo, maqribna uu baxay ama suulo, Cishaayna uu galo, horta waqtigaasuu bilaabmaya ama ilaa waqtiguu ku joogsanaya, taas baab buu u dhigan doonaa haddii la yidhaha inoo dambeeyo casharaad ka dambeeya nooguba imanaye. Bal haddaba waqtiga salaada cishaay la tukanayo waa rasuulka ilahi waqtigu tukan jiray weeye. Waqtigu galay waa cinda maqiibi shafaqe, ida ijtamaca annaasu, dadku hadday isu yimaadaan, aw ta'akharu, ama ay dib dhacaan. Waa xadiidkii Jaabire imankaan kaba soo baxnay, waan soo ogaanay. Xadaanaa Muslim bnu Ibraahima qaala xadaanaa Shucbatu can Sacd bni Ibraahima, markii hore Sacadunbuu ku gaabsaday, waa ina Ibraahim, can Moxamed ibni Camrin huwa bnu Lxasan ibni Caliy qaala sa'alnaa, waxaanu weydiinay Jaabira bni Cabdilaahi can salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yihi: kaana yusalii, rasuulka ilaahi wuxuu mid tukada aduhra, salaada duhur, bilhaajirati, waqtiga sawaalkeed dee dhulku kulul iyo dadku howla ay fara kaba qaadaan, walcasra marka dee kuleyl jirun buu u kaadin jiray, mar kale waqtigaasu ka tukan jiray, walcasra salaada casarna walxaal ashamsu xayatun, cadcadu ay nooshay. Markii hore naqiyatu baan soo aragnay, noloshana waa tii aan xalay kuba soo maray in kuleylkeedina baaqi yahay iyo dhalaalkeedii. Walmaqriba, salaada maqribna idaa wajabat, walcishaa wayusali lcishaa. Maxalushaahidku halkanoo idaa kahura annaasu, dadku hadday bataan, cajala uu dedejin jiray oo umuu kaadin jirin. Waidaa qalluu, hadday yaraadaanna, dadku ay yaraadaanna, akhara, waa dibdhigi jiray oo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa uu dibdhigi jiray sidee bal jamaca dadku ay u soo gaadhaan ay uba yimaadaan. Wasubxa, subaxana waa tukan jiray rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bikhalasin, waqti dhulku madow yahay. Bal xadiidka waynu soo maray kolleyna, waa rasuulka ilaahi siduu uba tukan jiray. Dee a'imaduna kolley waa tanoo saan leenahay, walow rasuulka ilaahay waqtiga inuu u kaadiyo uu jeclaa, laakiin dadku xaaladooda la socdaye. Imanka haddii sugitaanka iyo dibdhiga dadkii dib dhacay dadkii kale ay mashaqo ugu sugantahay, kolley waa taa inuu dadkii imaamyadii ay laba socdaan dadkii. Rasuulka ilaahay baaba taayidhi dacfu daciif iyo saqmu saqiim iyo xaajatu dilxaaja haddaanay jirin waan u kaadin lahaa. Marka bal waxa weeyaan dadkan joogaana kolley xaq bay yeelanayaan kuwaa la sugayaa. Dee muddana waa tan oo kolkol dee waqti horeabay bala dee wasaaraddu ay sooba saartay in 20 mirir ama 25 mirir salaadaha looba dhexaysiiyo. Ee bal haddii dad la yar sugayo intaa loo yarkaadiyo mooye, dee in muddo dheer laba sugo ictaamkan oo kale iyo mashaqana dadka ay uguba sugan tahay. Kolley dee axaadiida kale ee rasuulka ilaahayna amray dadka iyagu xaaladooda in laba socdo ayaa ina qaydayso aimadii qaydaysa. Baab fadl cishaa, bal intan baan ku yar daraysaa, waayo waa axaadiid qaarkood iska daahira. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayri can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata ahbarathu. Yaxya bnu Bukayr waa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, san hore uu soo maray, awowgii baa loo tiiriyey. Caaisha u warantay Curwa, waxay tihi qaalat actama, uu dibdhigay. Waa alfaadii aynu imaka markii hore mucallaq iyadoo uu inoo soo horeysiiyey ayuu axaadiideedii keenayaa. Leylat rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam leylatan, marka ficil la isticmaalayana dhib ma lahaan idhi, karaahadu waa marka catama ismiga la isticmaalayo. Leylatan bilcishaai, salaadii cishaay, wadalika qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intaanu faafin buu ahaayo. Dee waa Madiina, aanu dee wax ka baxsan basaa ugu faafin oo dee bacda fatxi markuu dhulka wada gaadhay ama dhulkii iyo dee jasiiradii intii hore saas may ahayn oo dee gaalada bilaadoodiibaa badnayd. Falam yakhruj, muu soo bixin rasuulkii ilaahay xataa qaala Cumaru, dadkiina way joogeenoo way sugayeen ilaa Cumar yidhi nama nisaa, dumarkii way seexdeen iyo wasibyaanu. Dee waa dadkii ugu daciifsanaayo dumarkii aan sugiddaa badan karahaynba, dumarkii iyo caruurtii way seexdeen ilaa uu yidhi Cumar. Fakharaja, wuu soo baxay. Faqaala liahli lmasjidi, dadkii masjidku kuba yidhi: maa yantadiruhaa, ma sugayo axadun axad oo min ahli lardi, inay dadka kale xataa ninkii dee muslimkaana intuu iska tukaday buu seexday, dadka dhulka kaba mida oo hayrukum, idinka keyrkiinoo salaadan sugaya bal taasi ma jirto, idinka ah oo ilaa waqtigaa sugayay. Bal xadiid kalena waa lamido, waa kan, waana xadiidkii uu inoo sheegayo wayudkaru can Abi Muusa imaka lahaa, waaba kan isagoo saxiixa. Xadaثna Moxamed bn alcalaa'i qaala akhbarana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala anahu qaal: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa asxaabii, asxaabtaydii, aladiina asxaabtaasoo qadimuu yimi macii macayga fi safiinati, doonida ku yimi, nusuulan kuwa degan baanu hayn fii Baqiici Budxaana, meesha magacaa leh Baqiicu Budxaan baan deganayn, waa meel Madiina un kaba mid ah. Kolley kuwanuu sheegayaana waa isaga iyo niman ashcariyiin oo xooga ahaa, waxay la socdeenna Jacfar ibnu Abi Taalib iyo ciddii koobnayd ee muslimiinta kaga harsanayd Xabasha oo dhowr iyo toban sanood dee iyagu gaadhay ayaa markaa yimi. Dooni bay ku yimaadeenoo badday soo mareen.
Madiine ayaa markaa yimaadeen iyadoo rasuulka Ilaahay Khaybar kuba maqan yahay. Khaybarna way ugu tegeen. De waa markii dambena halkii la dejiyey, khaasatan qolooyinkii ashcariyiintaa weeye ee doonidaasna Jacfar iyo Asma iyo dadkii markaa dambeeyey laba socday, kuwaasuu sheegaya. Wanabiyu sala allahu calay wasalam bimadiinati, rasuulka Ilaahina Madiinuu joogay. Fa kaana waxaa yatanaawabu nabiya sala allahu calay wasalam, nabiga kuwa ku kaayasa, ujeedadu isbedbedelo, habeen boqolaa tegaysay, waa tanaawub, nowbo nowbo, cinda salaati alcishaai, salaada cishaay agteeda iyo waqtigeeda, kula leylati, habeen kastaba, nafaru minhum, waa qolooyinkan ashcariyiinta oo waxoogaa ahaa ee halkaa deganaa ma ciddii laba deganayd ayaa habeen boqola imanaysay. Meeshu way yar durugsanayd, rasuulka Ilahi bay salaada cishaay la soo tukanayeen. Fawaafaqnaa, waan soo la kulanay buu yihi, annabiya sala allahu caleyh wasalam habeen uu isagu Abuu Muuse iyo dad kale ay yimaadeen, ana aniga iyo asxaabii, asxaabtay, walxal lahu isaga bacdu shuquli, shuqul barhkii u sugnaado. Rasuulka Ilahi habeenkaa mashquul buu ahaa fii bacdi amri, arrinkiisa barhkiibuu ku mashquul ahayo. Sida dee axaadiida qaarkood inooguma timi ama riwaayaadka qaarkood, ciidan buu dirayay, ciidan buu qababaabi, adigu dee uu diyaargaraynaya uu dirayayba, tajhiis ciidan buu ku jiray. Faactama bisalaati, salaadda waa salaadii cishaay, salaadii buu dibdhigay xataa bhaara leylu, ilaa habeenkii kala barhmay weeye, habeenka intiisii badnay ama qeyb badan oo kamida ay tagtay. Ibhaara leyl macnaa inta safa koley luqawiyiinta barhkood waata idhaahaan oo lafdigan dee ibhaar oo kale haddii la yidhaha ibhaar alqamaru, dayixi nuur buu buuxsamay weeye. Lafdigan albaahirba almumtaliu nuuran, haddii la yidhaha ibhaara leylna macnaa ishtada dulmatu weeye, oo aad buu u madoobaado, waa habeenka dhexdiisiibaaba la gaadhay. Uma kharaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam fasallaa bihim, rasuulka Ilahi baa soo baxo uu tukiyey. Falama qadaa salaatahu qaala, wuxuu uhi liman xadarahu, dadkii joogay buu ku yidhi ee habeenkaa la soo tukaday: calaa rislikum, macnaa u kaadiyo, ha degdegina, yar suga, fadhiya. Abshiruu, bishaaraysta, ina min nicmat illaahi calaykum, nicmada Ilaahay idinku nicmeeye waxaa kaba mida, annahu laysa, ma ahaanin, axadun axad min annaasi, dadka ka midi, yusallii mid tukanaya hadihi saacata, saacadan oo hayrukum, idinka qayrkan, cid kaloon idinka ahayn oo maanta saacadan salaad tukanaya ma jirto. Dee waana nicmo weyn oo Ilaahay idinku nicmeeyey, taas buu ihi. Dee gees kalena waa intaa aad salaad sugayseen ajri iyo fadli baa idiin socday. Aw qaala, wuxuu ihi: maa sallaa hadihi saacata, saacadan ma tukan, axadun hayrukum, xataa dadkii kale Madiinee tukadee masaajidoodii kala joogay, dee intay hore u tukadeen bay seexdeen, cid aan idinka ahayn oo waqtigan tukaday ma jirto. Laa yadri, ma garanayo Abuu Muusa iyo alkelimatayni qaala, labada kelimatii uu yidhi, ama dee waa raawigii ka dambeeyeyba. Qaala Abuu Muusa baa wuxuu ihi: farajacnaa, waanu laabanay, fa farixnaa, malaa riwaayadda qaarkood farxabaa halkan kuba sugnayd, xaal anay kuwa faraxsan, bimaa samicnaa, wixii aan maqalay, min rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilah kaba maqalay. Bal alfaadina way inooguma sugan yihiin, laakiin wuxuu dhigtay baabu fadli lcishaa. Fadli gaaroo cad oo inooguma sugan halkan ma jirto. Kolley xaafidna wuxuu leeyahayba aimadii ama dadkii shuraaxda wax ka hadlay tarjamadan maan arag, laakiin waxaa Daahir ah oo bal matalan meesha ay tahay in lafdii xadiid oo dee riwaayaadka qaar kuba yimi maa yantadiruha axadu min ahli lardi hayrukum, cid aan idinkaa inoo sugaysay salaadani ma jirto, iyadoo lafdigaasi xadiidka kuba yimi in macnaha meeshan wax kala qadaran yihiin oo markaa aan idhaahno baabu fadli intidaari salaati weye, waa fadliga salaadoo la sugaa fadliga ay leedahay, oo imaka cishaagii wax u gaaro cishaayi fadli u gaari ma jirto, laakiin salaadii dee oo la sugo intaa ay sugayeenoo habeenkiina kala badhmayna waxa weeyaan ajrigiibaa uba socdee, bal fadligaasaba inooguma suganoo xadiidka bal matalan taasi way inooguma sugan tahay. Bal markaa muhim kolley hadal Ibnu Badaal leeyahay raximah llahu tacaala, rasuulka Ilaahay waa dibdhigay, laakiin axaadiida timi oo dhan caado uma yahay rasuulka Ilahi waqtigaa inuu gaadhsiiyo, waayo Abuu Muuse waa wariyo, Ibnu Cabaas baa wariyo, Caaisha wariso, dad kala duwan way wariyeen axaadiidaas. Xadiidkii ka horreeyeybana waa taa inooguma sugnaayo, waa xadiidka Caaisha. Laakiin dhammaan waxaa kuma sugnayd habeen inuu sidaa sameeyey, inay waqti habeen saas ay kaba dhacday oo markaa ta u badan may ahayn waqtiga aakhirkii ama waqtigeeda u mudanna waa inoo dambeeya, laakiin rasuulka Ilaahay habeeno kala duwan uu dibdhigay wuu jiray. Marka Ibnu Badaal baa yidhaha raggii kitaabkan sharxe kaba mida dadka aimada waqtigeenan kol haddii rasuulka Ilaahay takhfiif amray oo uu yidhi bal matalan kii daciifka iyo kulli xaaje u saaxiiba ayaa dadkii kaba mida inay dee Dheereeyaan sugitaanka salaaddii la sugay. Bal haddii de waxoogaa la yar sugo habeenkaa jamcinta hore u iman waayo, 5 mir, 10 mir, rubuc saaca la dibdhigo, dee ba'si kuma sugna. Laakiin intidaarkii in la dheereeyo iyadoo mashaqa intii joogta ay uguma sugan tahay, kolley dee waxaa meeshii imanaysa amarkii rasuulka Ilaahay amray salaaddii in laba fudaydiyo, dadka xaaladooduna laba markaa lalaba socdo. Oo dee rasuulka Ilahina axaadiida inoo dambaysa, haddaan ummadayda inaan dhibo aanan ka cabsanayn ama aanan nac ahayn, waxaan amri lahaa ilaa waqtigaa ama salaadan dibdhigi lahaa weye. Markaa bal muhimku haddii intidaar jiro oo rasuulka Ilahi axaadiidiisi waan haynaaye waqti lagu yar darayo, kolley waqti aan dadkan kalena mashaqo ku noqon inuu noqdo weeye. Laakiin waqti dheeroo dee dadkii marka ay mashaqo iyagiiyo dhib ay kuba noqoto ama jamciiba ay iskagaba tagaan, taa inaanay noqon, taasunbaa muhima. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.